Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha Puntland iyo odayaasha dhaqankaba waxay ugu baaqeen in wax laga qabto xiisadaha colaadeed ee ka aloosan magaalada Boosaaso, iyadoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xiisad colaadeed oo cirka isku sii shareeraysay iyo weliba abaabul ciidan uu ka jiray gudaha magaalada Boosaaso, saameynna ku yeeshay dadweynaha. Ayaa qaar ka mid a dadweynaha maanta aan Kalsan TV ay la dhex martay mikrofoonka waxay sheegeen inay tahay muhiim in arrintaasi si deg dega ay usoo farageliyaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka oo is afkarta. Caaqil Siciid Yuusuf Hiirad oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay tahay muhiim in maamulka iyo weliba odayaasha dhaqanku arrinkaasi ay xalilaan, isagoo caaqilku sheegay shirarkii beryihii u dambeeyey ka socday magaalada Boosaaso iyo weliba beelihii halkaasi ku shirayay inaanay macno badan keeni karin, hase ahaatee ay tahay muhiim in go-aanka u dambeeya odayaasha dhaqanka iyo maamulkuba ay ku gooyaan sidii loo soo afjari lahaa xiisada colaadeed ee u dhexaysa maamulka BSF iyo madaxweynaha Puntland.
Waxaan soo jeedinayaa baaq gabana oo aan badnayn. Qodob waxaan leeyahay, nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland waa muqadis. Puntland cadow dibadeed iyo cadow gudoodba waa leedahay. Wiilashii shalay dhufaysa ku wada jiray in maanta xabad isku hor fadhiistaanna waa yaro foolxumo. Taa inaynu ka tanaasulnaan rabnaa oo haddaynu Puntland nahay taa ka tanaasulno. Tan labaad, beelaha kan tafaraaraqay oo reer walba wuxuu doono ku hadlayo, cid aad taageertaan oo aad mowqif ku taageertaan yayn jirin. Dadka dhexdhexaad baa u tihiin, labada ciidan, dowladda iyo agaasimaha waxaa u tihiin dhexdhexaad. Ka daaya taageeridda aad dowladda keliya taageeraysaan, dowladdu waa idinka, xukuumadda aad taageeraysaan. Waxaan kaloo leeyahay, madax meel ka sarraysaa la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa baaq ah inuu arrintan isaga madaxweyne dalka ka ah inuu ka tanaasulo oo xabadda ka tanaasulo oo arrintaa ciidanka goobahoodii ku celiyo barmihii ay ahaayeen, hawshaana odayaasheeda iyo isaga iyo waxgaradka loo daayo. Agaasimaha intaasoo ciidana in loo keenaa kuma wanaagsana oo xoogaa yidhi lay bedeli maayo. Inaynu xabad maahane xal kale, qabiil baynu nahay, ma yihiin inagu dowlad awood leh oo wax muquunin karta. Qabiil baynu arrintu noqon doontaa, ha laga daayo. Odayaasheenna iyo waxgaradkeennu aanu hawshaa gallo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, hawshaa madaxweyne nagu aamin oo noo kaalay oo miiska wadahadalka aan isugu wada nimaadno, haddaynu madaxweyne tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday nabadoon tahay iyo hadday waxgarad tahayba. Intaa waxaan ku darayaa, Puntland cadowgeeda ha layska difaaco, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba. Hooyadii Puntland xabadda in lala soo aadaana ma wanaagsana. Annagu madaxweynaha intaasaan ugu baaqaynaa. Qabaa'iladu tafaraaruqana hadda ayaan taageeridana hadda ayaan hana isu yimaadeen. Waxaa dani ugu jirtaa waa nabadgelyada. Ragga wax taageerayow, nabadgelya dani idinku jirtaa.
Cabdullaahi, aniga way nooga dartay lacagtii naga baxday, lacagtii shilin Soomaaliga ahaa say u baxday baan lacag la'aan baan ugu dhacday, dhaqaalana ma jiro waddanka.
Xiisada colaadeed ee ka aloosan magaalada Boosaaso ayaa hore waxaa u dhalisay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Diyaano oo uu ku bedelay agaasimo cusub ee Amiin Xaaji Khayr. Hase ahaatee ilaa iyo haatan labada agaasime oo wada jooga magaalada Boosaaso midkoodna ma uusan wareejin xilkii, waxaana halkaasi jira khilaaf dhinacyadaasi ay ciidamo isugu urursanayaan, iyadoo xilliyada habeenkii magaalada Boosaaso jeegboyntiyo fara badan iyo weliba goobaha ciidamadu ay degan yihiin laga dareemayo dhaqdhaqaaq, iyadoo maalinimadiina sidoo kale arrintaasi ay taagan tahay. Dhinaca kale, beelaha magaalada Boosaaso ayaa shirar la xiriira dhinaca maamulka iyo weliba taageero ay ugu muujinayaan madaxweynaha maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.